Ahaa mid kor loogu qaadayo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababarayo nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga iyo habmaamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horeyso madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubuhabaynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii waynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacinno. Markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weeyaan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxa maanta barataan. Runtii waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iidayno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu training gareeyo aynu niyad sami iyo daacadnimo uga shaqaysiinno, inay wax badan tari doonto, mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu training-kan gelinnay wakhti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan, inaynu ka faa'iidayno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko. Waxaan rajaynayaa in qarankoo dhan baa ina sugaaya, shaqaa laynaga sugayaa. Waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno. Marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa. Haddii aynaan hayn tool-kii ama dadkii shaqaynayey ee shaqo wanaagsan soo saarayey, lama helaayo in natiijo fiican la helo, in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummadduba inaga filayso inaynu soo saarno. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannay oo aynu mar kasta ku celcelinaynaa inaynu niyadda ku hayno inaanay ahayn class la soo gelaayo oo laga baxayo, inay tahay wax mustaqbalka lagu shaqaynayo. Waan ogahay in badan baa training-ka markii hore lagu galay, tiro way inaga hadhay. Iminkana waxaa laga yaabaa cid baa inaga sii hadhi doonta. Waxaan ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan, sida loo kala shaqo wanaagsanaado, sida loo kala dadaal bato, inaannu annaguna mudnaanta u siino shaqaalahaas. Maanta way kala muuqdaan shaqaaluhu oo markii shaqada gacanta la geliyey in badan baa wixii la baray ay ka muuqanaysaa iminka, oo aad arkaysaa inay shaqo taya leh oo ka duwan wixii hore ee la soo saari jiray ay soo saarayaan. Ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa, anigoo ku niyadsan inay dhici doonto, inaydun ka faa'iidaysataan training-kan iyo kuwa dambe daba socdaba, qarankana uga faa'iidaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska PFM-ka, Xasan Faarax Maxamed, oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hantidhowrka.
Daaran yahay maanta aynu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka. Xafiiska hantidhowrka guud waxaanu halka aynu u soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu comply gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa dhowtoole inaynu xubinnimo ka noqono ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah. Saraakiishiinan oo ah saraakiishii labadii tababar ee horena soo qaadatay, muhiimadda aada leedihiin waxa weeye ama halkan aynu doonaynaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaa ka midka ahaa ee dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama halbeegyadaasi waafaqi lahaa. Mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda, maadaama aynu doonayno inaynu meel hiigsigeenu yahay inaynu meel u guurno, waxaa muhiim ah in aynu diyaarino dadkiisii ama isbedelkaasi dadkii hanan lahaa. Dadkii hanan lahaana waa inteena halkan fadhida, oo qof kastaa markuu tababarkaasi qaado Uu isku dayo inuu xafiiskiisa ama xafiiskeeda ama shaqadiisa ama shaqadeeda uu ku dabaqo, kalsoonidii uu ku fulin lahaana uu yeesho. Macalinka inoo jooga Axmed Nuur laftiisu halka inaga hari maayo 60 cisho ee kooban oo keliya inaga hari maayo. Xafiisyada gudahooga laftooda wixii gacan qabashaa aad u baahan tihiin, iyadoo handholding, iyadoo on job training ama shaqada lagu tababarayo gudaheega, inuu bixiyo diyaar u yahay ama shaqadiisaba ku xusan. Waxaa kaloo iyadna muhiima in muddadaa kooban ee 6da cishe aanu halkan joogno inaad ka faa'iidaysataanoo timeka iyo waqtiga aynu ilaalino, xilliga la soo gelayo, xilliga la ka baxayo. Wixii su-aalay mugdi kaa galana si fiican oo participatory ama dhinaciina ay ka timaado, wixii aan inii caddayn ama wixii u baahan in aada loo sii faahfaahiyo. Tababaradu way isdaba socon doonaan. Kani uguma dambeynayo, kii koowaadna maaha, kii u dambeeyena maaha. Tiimkaa qaatay kolley waxaanu rajeynaynaa inay noqdaan tiimka dib u habeynta maamulka maaliyadda fulintiisa xafiisyadaasi nooga wakiilka ah. Waxaanu samayn doonaa tiam championa ama horyaal u ah oo xafiisyada kala duwan ee hantidhowrka, xisaabaadka, internal auditka, wasaaradda maaliyadda, xafiisyada ka tirsan oo champion u ah fulinta ama dhammaystirka mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda. Aad baan ugu kalsoonahay inaad muddada aad ka faa'iidaysan doontaan, islamarkaana aad shaqadiina ku dabaqi doontaan, waxtarna inoo yeelan doono guud ahaan nafihiina iyo gaar ahaan xafiisyada aad ka tirsantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka socday guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo iyaguna qayb ka ahaa tababarkani, ayaa ka warramay faa'iidada qaranka Somaliland ugu jirta tababarka iyo kor u qaadista aqoonta xafiisyada kala duwan ee xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka Somaliland.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda, inta kale ee dadweynaha ee hawada ama iga dhegeysan doonta, iga daawan doonta ama ka akhrisan doonta, dhammaantiin waan salaamaya. Anigu uma kicin dee wixii ku saabsanaa programka. Waxaa ka hadlay oo si tafaasiila uga hadlay raggii shaqadan gacanta ku hayay, laakiin anigu hal qodob oo keliya, intaanan xidhitaanka u gudbin, hal qodob oo keliya isdultaagaya oo ah muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya programkiinan iyo golaha wakiilada, guddigan aan ka tirsanahay iyo idinka. Xidhiirka ka dhexeeya waxaa weeye xidhiirka uu noo soo dhex marayo. Waxaan u malaynayaa ku dhigateen casharadii hore, lama socon. Anigu guddida waan ku cusbaa. Guddida waa tii isbeddel ka dhacay, isbeddelkii dambe oo muddo bila ah qoladii ku timi baan ahaa. Waxaan filayaa inaad hore u qaadateen xidhiirka ka dhexeeya guddidan golaha wakiilada iyo hantidhowraha guud. Soo sidaa maaha? Hantidhowraha guud wuxuu baadhaa hay-adaha dowladda. Guddida hantidhowraha guud hadduu baarayay dalkoo dhan, cidda sharciyan leh inay baadho hantidhowrka guud iyo siduu u shaqeeyey iyo wixii la qabtay iyo riboortkiisa, riboortka uu soo bixiyo, cidda lihi waxaa weeye guddida dabagalka ee golaha wakiilada. Marka aanu baarayno, haddii aan marka hore diyaarintii hore aanay si la socota international standardska kuwii IPSAS iyo IFRS iyo standardska kale ee xitaa golihii guddidii siday ku baari karto ama ku eegi karto ama sida ay si degdega uga howlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowraha guud. Marka silsilad isku xidhan bay waa chain ilaa idinka hantidhowraha ilaa golaha wakiilada. Dhammaanna maxay ku xidhan tahay? In aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. Marar badan baanu intii dambe, malaha labadii sannadeed ugu dambeysay, reportsku waa yaree dhaameen sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada, laakiin intii hore Waad ogtiin say isugu mergan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu. Baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. Qaabkii baarista loo soo dhisayay wuxuu ku xidhan yahay idinkoo wax laydin baro, dabeedna ay halkaa ka soo bilaabanto, dabeetana hantidhowruhu noo keeno report la guddi ahaan. Taa waan ku darsanaya. Kolley qoladayada wakiilada iyo siyaasiyiintu meeshay yimaadaan kelmad fariinahoo dadweynaha waan idinka idiin socon, dadweynaha u socota, waa khasab inay geystaan. Guddi ahaan wiigga soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xidhkii 2018. Hanti dhowrahana anigoo uga mahad celinaya, wuxuu noo sheegay aanuna ka heshiinay. Had iyo jeraale waxaa habsaami jiray xisaab xidhka. Xisaab xidhku sanad walba waxay ahayd bisha lixaad, xisaab xidhkii sanadkii hore bisha lixaad ee sanadka xiga inuu yimaado. Waad ogtihiin, dhowaan baanu sii daynay kii 2017. Marka hadda wuxuu naga ballan qaaday, waana kan idin soo hor fadhiya, bishan Juun ee sanadkan xisaab xidhkii 2019 inuu noo keeni doono. Soo arrin wanaagsan ma xisaab? Marka anaguna waxaanu ku dadaalaynaa, sababtaan u baxayno wiigan annagoo fasax ku jirnaa, waxaanu ku dadaalaynaa in sessionka soo socday golaha wakiilada inaanu soo hordhigno xisaab 2018 oo uu dhaafo golaha wakiilada sessionka soo socda. Markuu noo keeno June ee sanadkan xisaab xidhkii 2019, isna waxaanu rajaynaynaa isla sanadkan inaanu sii dayno markaanu ka boganno eegistiisa iyo falanqayntiisa iyo wixiisoo dhan. Taa waa tallaabo muujinaysa. Taa keliya ma aha, qaabka xisaabaadka iminka loo sameeyey, xafiiskii xisaabaha guud sida loo habeeyey xisaabaadkiisii, dhammaan waxay muujinayaan hufnaanta ku soo korodhay nidaamkii maamulka labadii sannadood ee ugu dambeysay. Taa waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska PFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Saasuu inoogu xidhan yahay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa inoo bilaabmaya casharadeenii. Waad mahadsantihin.